Wax walba u baahan yahay Axmed Madoobe oo u sameynayaa ee hayla fadhiisto. Tii markay timid, labada dhinac marka waxay wataan shuruudo. Shuruudaha la wato nin kasta yaan fiirinaynaa, kadibna iyo dan ugu jirtaana waa dul istaageynaa. Jubbaland waxay tiri shuruudaha waxaa ka mid ah inaan lasoo hadal qaadinba waxa la yidhaahdo doorashadii Kismaayo ka dhacday, aan lasoo hadal qaadinba oo saa lagaga tago oo hawsha lasii wado. Kow, lacagihii ay iyaga xaq u lahaayeen ee federaalka ka xayirayn in lasii daayo, in gobolka Gedo oo dowladda federaalka faragelin ay ku haysay inay banaanka ka marto oo Jubbaland looga dambeeyo, in warqadii ku sheegtii Xamar lagu qorqoray in iyada meesha mataqana laga tuuro. Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, laba qodob insha Allah barnaamijkan aan ku falanqeyn doonaa, ku faaqidi doonaa haddii ba yidhaahdo. Dhowr beri, muddo 5 beri ilaa 6 beri waan ka maqnaa xafiiskii. Kolley waad dareemi kartaan markaa backgroundkaas aada weydaan inaan ka maqnaa meesha. Waa yar baxay, muddaan safar ku yara maqnaa. Hadda alxamdulilah dib baan usoo laabta. Halkaasaan barnaamijyo kasii wadi doonaa. Haddaan ku bilaabo labada qodob ee aan barnaamijka kusoo qaadan doono, wadahadallada u socdo Saciid Cabdullaahi Deni iyo weliba Axmed Madoobe, iyo wadahadallada la filayo ee Kismaayo ku dhex mari doono Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, tegitaanka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale Janan iyo ninkii Shimbir yaa loo yeeray oo la yiri kaalay, dhiig cusub baa laidinku shubayaa, kii hore ee laidinku shubay waa laidinka shubayaa. Xaalku halkaa ayuu marayaa. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa qodobada laisku mari la-yahay maxay yihiin. Janan iyo Shimbir danta loogu yeeray xilligan waa maxay? Nimankii New Jubbaland maxaa u tol ah? Maxaa la sameynaya? Barnaamijka meel fog inay gaarsiiya haddii ba yiraahdo. Xaqada ayaan barnaamijkan kaga hadalnaa, innaga wax dhalanteeda kama hadalno. Waa sababta mar walba aan dhanka guusha aan u xogna u guuleysanayno. Haddaan ku bilowno qodobkeenna ugu horeeyo, magaalada Nairobi wuxuu kulan oga socdaa madaxweynaha Puntland Si Cabdullaahi Deni iyo weliba Axmed Madoobe. Kulankaas waxyaaba badan baa lagu gorfeyn doonaa oo laga hadli doonaa. Waxyaabaha laga hadli doono waxaa ka mid ah xiriirka labada maamul ay lahaayeen iyo siduu usii jiri lahaa, iyo ajendaha ay mataqaanaya Jubbaland la hortegi doonto Xasan Sheekh Maxamuud inuusan wax dhibaato ah ku noqon doonin ee Puntland. Arrimo badan oo ka dhexeeya iyaga yaa mataqaana ayaa jira. Taas waa labada madaxweyne ee maamulada. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waxaa jira dhexdhexaadiyaal u dhexeeya. Hawshanna waxay ka timid tanaasul uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo cabasho badan oo uu gudbiyey oo uu leeyahay wax walba oo u baahan yahay Axmed Madoobe oo u sameynayaa ee hayla fadhiisto. Tii markay timid, labada dhinac marka waxay wataan shuruudo. Shuruudaha la wato nin kasta yaan fiirinaynaa, kadibna iyo dan ugu jirtaana waan dul istaagaynaa. Jubbaland waxay tiri shuruudaha waxaa ka mid ah inaan lasoo hadal qaadinba waxa la yidhaahdo doorashadii Kismaayo ka dhacday, aan lasoo hadal qaadinba oo saa lagaga tago oo hawsha lasii wado. Kow, lacagihii ay iyaga xaq u lahaayeen ee federaalka ka xayirayn in lasii daayo, in gobolka Gedo oo dowladda federaalka faragelin ay ku haysay inay banaanka ka marto oo Jubbaland looga dambeeyo, in warqadii ku sheegtii Xamar lagu qorqoray in iyada meesha mataqaana laga tuuro. Intaas oo aan saa usii buurneyn iyo horta Jubbaland iyo wadataa. Dhanka kale dowladdu iyada waxay wadataa in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in la siiyo doorashadiisii, in laga soo qaado inay tahay kumeel gaar in la siiyo, kadibna doorasho la qabto. Sidoo kale waxay wadataa in Kismaayo laga qabto iyo Afmadow, Dobley iyo Garbaharey, dhulkan in laga qabto doorashadii mataqaanay oo Xasan Sheekh Baryahan uu watay ee deegaanada laga qabanayay dowladaha hoose in la qabto yuu wataa.
Tii dee Puntland hore u qabsatay, muxuu ahaa, ACC waa laga wadaa, maamulada mataqana inay sameeyaan laftooda, Jubbaland ay sameyso. Weli marka waxaad garan kartaa Xasan in isaga uu doonayo doorashada qofkii codka inuu aada ugu sii adkeysanayo. Sidoo kale Jubbaland inay ogolaato Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsiga 2da sane uu soo wato, inay ogolaato iyadana ay qeyb ay ka noqoto oo ay barbar istaagto, taas dhib ma laha oo iyada waa laisku fahmi karaaba. Waa markii laisku soo fahmo howlaha annagana hor yaalo habtabinteennan markaan isla fiirino hawshan iyo dan ugu jirtaa. Hawshan hadda xilligan la taagan yahay Jubbaland bay ugu jirtaa dan. Waxay dan ugu jirtaa Jubbaland maanta guul weyn bay taagan tahay, guul siyaasadeed bay taagan tahay, waayo heer Xasan Sheekh waxay la gaarsiiyey uu tanaasul meesha ugu dambeysay mataqana inuu tegi karo. Waxaa la tusiyey Jubbaland inaysan u ceerin Xasan Sheekh, si kastoo uu siyeelo, warqad kastoo uu soo jaro, dagaal kastoo uu galo, inaysan laga joojinayn oo laga soconayo. Jubbaland waxay tusay hal adeeg inay adag tahay oo ay tahay dowlad mataqaanaya qaangaar ah, 5 sani ka badanna ishayn karta oo dhaqaalaheeda mataqana difaacan karta oo ciidanka mishaar siisan karta, ama mishaar ha siiso ama maskaxiyan mataqaanay ha kula tacaamusho oo ha tiraahdo waad heleysaan, oo ballanqaad ha sameeyo qofkii mataqaana meesha joogay. Waxay noqotaba inuu ciidankiisina haysan karo oo mishaarkoodii, waxoodii iyo shaqaalihii ay sida u shaqeyn karaan. Marka Jubbaland guushaas weyn bay mataqaanaa gaartay. Xasan Sheekh muxuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo. Taa waa mid ah. Gobolka Gedo haddii hadda la yiri, haddaan kuu sheegay in la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa ina faraha kala baxdaa gobolka Gedo, meesha maxaa ka baxay? Shimbir iyo Janan inay boorsada qaadanayaan, ay Muqdisho aadayaan. Dee wax xilaa kama qaban karaan gobolka Gedo. Waan u dhalanay iyo waxa iyo ma shaqeynayso meeshan. Waxaa la yihahdaa Jubbaland, Jubbaland ma ka arrimayso, cidda ay soo magacooda ayaa ka shaqeynaysa. Saa daraadeed marka waa loo yeeray nimankii. Waxaa la yiri, niman yahow, hawshii hore ee New Jubbaland socon weysay. Haddii ay socon weyday, waa inaan hadda dhiig cusub oo Jubbaland idinku shubno, inaad la shaqaysaan Axmed Madoobe, inaad ogolaataan, inaad ammaantaan oo sayidka aada u sujuudaan oo tirahdaan, "Sayidow, maanta adigan baa jira," inaad barbaridaan. Waayo Xasan wuu barbaraya, soo maha? Ila barbar yuli, anna dhankiina ka barya. Halkaasi baashu iyo taagan tahay. Marka nimankii ma ogolaan doonaa? Ninkii Shimbire daraad intuu tegay gobolka Gedo ka lahaa, "Maanta dowladnima idiin wadaa, maanta wax weyn baan idiin wadaa, ma in badan baan balan idinkaga baxay, laakiin maanta dowlad Jubbaland la yihahdo cusub baan dhisayaa." Hadda markuu soo Garbeereed ku noqda, lacala intuu Muqdisho tago soo laabto, ma soo laabanayo, xagga iska joogayaay. Muxuu reer Garbaharey u keeni marka? Muxuu ku dhihi dadki? Laakiin waxaa la baray beentaa la baray, waxaa la baray mataqaanaa afxumaa la baray, waxyaalo badan. Haddii maanta xataa runta loo sheegay ma fahmi karaan, ma fahmi karaan. Imisaan ana u sheegin ana war wax ka jira malaha, war been bay idiin sheegayaan, war shacabkii aan idinka laynin, war shacabkiina ilaalsada, war Janan wax ma soo wado, war Shimbir wax ma soo wado, war ninka macalimu la shaqeeya oo nalaga madax adeegay. Maanta waata way taagantay. Marka xaalku halkaasuu mataqaana maanta yuu marayaa. Nimankaasna Muqdishaa looga yeeray, inay tegi doonaan in kalena kolley idan way iman doontaa oo xilligeeda la ogaan doonaa, laakiin howl jirto oo socoto weeye. Intaasaan qodobkaasna aan kaga baxaya. Marka gunaanad, waxaad dareemi kartaa nimankii u sacabutumayay waxa la yihahdo New Jubbaland in niyajab iyo meel istaagaan caawa iyo maalmahanba inay la-aayeen, wax dambe oo haddii ay ku orkacsana aysan jirin. Xasan Sheekhna mucaaradada ay ka badatay oo caalamka mataqaanay dhibaato uu kala kulmay oo meel u istaaga waayey, inuu kursiga wareejiyo unba hadda unbuu mataqaanaa qarka ayuu u saaran yahay. Intaasa barnaamijkan aan kusoo afmaya. Daawala wadaaga saaxiibadin.